Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka ah ee deggan magaalada Muqdisho waxa ay kordhiyeen ciidamada ilaalada, waxaana ay waddooyinka gala guryaha ay degan yihiin soo dhigeen ciidamo xooggan dhagxaan kadib fariimo sirdoon oo uga yimid dhinacyo muhiim ah iyo in dowladda dhexe Soomaaliya weerar ay ku tahay dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyo ciidanka taabacsan mucaaradku ay bilaabeen iyo sidoo kale cabsi xooggan oo soo wajahda ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Maxaa ka jira in siyaasiyiinta mucaaradku ay ka degayaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasina shir degdega lagu qabanayo? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa filashada shirkaasi laga qabo haddii Xasan Sheikh uu u dheganuglaa waayo baaqa mucaaradka, ma dowlad kale ayay doonayaan inay ku dhisaan magaalada Garowe gobolka Nugaal? Madaxweyne Deni oo ku dhawaaqay in Puntland ay tahay dal madax bannaan oo aysan ka mid ahayn Soomaaliya waa arrin aan horay loo maqal, balse maanta ka soo yeertay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Iyo afar wiil oo dhallinyaro ah kana soo jeeda magaalada Boosaaso gobolka Bari oo mar kale lagu dilay magaalada Daarfuur ee dalka Suudaan xilli ay ka barbar dagaalamayeen kooxda RSF ee Imaaraadka uu taageero. Axmed Cabdi Qodax, Xasan Orshe, Maxamed Cabdulaahi Faarax Qaasim iyo Ciise Jaamac Guuleed ayaa la dilay dhammaantood, kuwaas oo meydadkooda laga helay goobihii lagu dagaalamay ee gobolka Daarfuur. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray ee ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dhowaana luqad adag kula hadla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, erga uu u soo dirana diiday guud ahaanba fariimihii ay sideen, ayaa markaan waxaa soo wajahay cabsi aad u weyn kadib markii fariimo sirdoon oo hanjabaad iyo digniina ay kaga yimaadeen dhinacyada sirdoonka Soomaaliya, taasoo la sheegay in weerar lagu yahay guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkiisii jaraa'id ee uu qabtay ayaa laga dheeha karay isbeddel togan inuu ku sameeyey dhammaan ilaaladiisa ciidanka ah. Tiro ayuu ku soo dara cusub, qalab cusub ayuu u soo iibiyey, hubka nuucyo ee yacni aan horay mucaaradka loogu arki jirin ayay sidoo kale ku hubaysnaayeen ciidanka ilaalada Sheekh Shariif. Dabagal aan arrintaasi ku samaynay waxaan ku ogaanay in siyaasiyiinta mucaaradka oo halkay ka degan yihiin magaalada Muqdisho aysan kala fogeyn, aagga garoonka xayndaabka Aadan Caddan ay degan yihiin, inay ilaalada kordhiyeen u joogay markii hore oo ay ku soo dareen tiro cusub. Wararku waxay tibaaxayaan in mucaaradka dowladda dhexe Soomaaliya ay dhammaan ciidamadan qoreen dhowrkii maalmood ama dhowrkii bilood ee ugu dambaysay guryahooda meelaha laga galo iyo xarumaha ay degan yihiin ay ku kordhiyeen. Tallaabadan ayaa timid kadib markii fariimo sirdoon oo muhiima ay soo gaareen hoggaanka mucaaradka, kuwaas oo lagu sheegay inay ka yimaadeen dhinacyo muhiima, inay jiraan khataro dhowr ah oo hogaamiyaashan ku wajahan inay ka gaashaantaan ay tahay wax muhiim. Goobjoogayaal sugan ayaa u sheegay Suldaanka TV in waddooyinka gala guryaha hogaamiyaasha mucaaradka lagu arkay ciidamo si weyn u hubaysan, kuwaas oo si taxadar leh u baaraya dadka iyo gaadiidka halkaasi maraya. Waxaa la sheegay in amniga ay xoojin ka turjumayso walaaca sii kordhaya mucaaradka ay ka qabaan xaaladda siyaasadeed iyo midda amniye dalka, gaar ahaan iyadoo la sheegay in qorshayaal qarsoodiya laga yaabo in lagu bartilmaameedsado hogaamiyaasha diidan dooqa madaxweyne Xasan iyo doorashooyinka ee gaarka ah. Falaqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamay in tallaabadan ay muujinayso heerkulka loolanka siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda dhexe Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, isla markaana ay sare u qaadayso xiisadda gudaha magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa dhankooda walaac ka muujinaya ciidanka la dhigay xaafadaha, iyagoo sidoo kale sheegay inay cabsi dareemeen haddii xaaladdu ay isku beddesho gacanka hadal marka la qiimeeyo dhaqdhaqaaqyada. Mucaaradka ayaa u muuqanaya kuwo si dhaba uga falceliyey fariimaha sirdoon, iyagoo sidoo kale adkaynaya ilaaladooda in la xoojina ay muhiim tahay si loo hubiyo badbaadada naftooda iyo sidoo kale inay sii wataan howlaha siyaasadeed Oo ay u joogaan Muqdisho kuna cadaadinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaas wixii ku soo kordha dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale bal aynu eegno, waxaa lagu wadaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal dhowaan inay tagaan siyaasiyiinta mucaaradka, kadib markii ee shirar gaargaar ay dhex mareen madaxweyne Deni iyo sidoo kale qaar ka mid madasha mucaaradka. Wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in maalmaha soo socda lagu wado in halkaas ay isugu tagaan hogaamiyaasha mucaaradka siyaasadda Soomaaliya, iyagoo qabanaya shir degdega oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan mustaqbalka doorashooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa la filayaa in uu noqdo mid lagu xoojinayo isku duubnida mucaaradka, isla markaana lagu dejinayo istaraatiijiyad midaysan oo lagula tacaalayo qorshayaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ila ku dhow dhow mucaaradku waxay u sheegeen Suldaanka TV in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay inuu galo doorasho ee ay mucaaradku markaasi diidan yihiin, taasoo lagu sheegay xukunkan inuusan Xasan Sheekh wareeji karin wax kastoo dhaca marka la qiimo. Qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran waxaa ka mid ah in midowda mucaaradka ay la abuuro jawi mowqif midaysan doorashada Soomaaliya, in mucaaradku ay isku raacaan hannaan cad oo doorasho oo ay kaga qaybgalayaan ama ay kaga hor imaanayaan qorshaha dowladda, xiriirka maamul goboleedyada sidii loo xooji lahaa, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo la rumaysan yahay inay jaal la yihiin ee mucaaradka. Amniga iyo awoodda ciidan, warar hoose waxay tilmaamayaan in mucaaradku ay doonayaan inay xoojiyaan ilaaladooda iyo awooddooda difaaca gobollada ay ku xooggan yihiin. Shirka Garowe ayaa lagu tilmaamay mid xasaasiya oo saameyn weyn ku yeelan kara jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama mucaaradku ay horey u muujiyeen inaysan ku qanacsanayn habka madaxweyne Xasan. Warkii ugu dambeeyay Sheekh Shariifna ay qayb ka ahayd. Waxaa la filayaa haddii arrimahaas ay dhacaan oo la isku raaco in haddii madaxweynaha Soomaaliya uu dhegaysan waayo dooqa mucaaradka iyo danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee in halkaasi looga dhawaaqo haddii Xasan Sheekh uu doorasho qabto in iyaguna ay qaban doonaan doorasho kale oo ka madax bannaan midda madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo. Waa sida ay tebinayaan xogaha iyo wararka warbaahinteennu ay helaysa hadda. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waansan eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqa maanta war lama filaan ah, isagoo yidhi dalka Puntland waa dal madax bannaan oo dhismihiisu uu yahay sharci, dastuurkii horey loo ansixiyana lagu dhaqayo. Fariintaas ama kaag iyo layaab ayay ku noqotay dadka Soomaaliyeed kadib markii yacni warkaas uu ka yimid madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Khudbadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ahayd mid xasaasiya ayaa laga dheeha karay in Siciid Deni uu si guud uga rajo dhigay hannaanka Soomaaliya iyo xitaa inuu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo markaan ku fara adeegaya xukunka Garowe iyo Boosaaso joogisteeda. Taasi waxaa laga dheeha karaa dooqa Siciid Cabdulaahi Deni iyo dagaalkiisa siyaasadda oo la aaminsan yahay inay tahay dhabbo ka duwan kii hore marka la qiimeeyo fariinta ka timid magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixintan dheer oo uu mar yacni uu ka hadlayay xarun booliiska loogu soo xiray tababar ciidamo cusub waxuu diray fariintan.
Dowladnimadaas himiladeeda waxaa fuliya hay'ado u xil saaran. Dowladnimada waxaa ugu muhiimsan oo ay tahay in la fuliyo waa sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga, law and order. Cidda arrintaa fulisa waxaa ugu muhiimsan waa ciidamada booliiska, iyadoo hay'adaha kaleeto ee kala shaqeeya ay badan yihiin, hadday ahaan lahayd maxkamadaha, hadday ahaan lahayd xabsiyada, hadday ahaan lahayd ciidanka guud ee ammaanka sugaya, hadday ahaan lahayd wasaaradaha kale iyo hadday ahaan lahayd baarlamaanka shuruucda u dejinaya, iyo hadday tahay maxkamadaha dadka oo kale xukminaya. Dowladdu waa wax isku qoofalan oo midna mid aan ka maarmin. 27 sano kadib Puntland waxaa la gudboon duruufta dalka ku jira markay aragtay duruufaha lagu aasaasay, markay aragtay inay weli fari ka qodnayn, siyaasadda guud ee dowladdan waxa weeye inay hay-adaheeda ay u tayayso marxaladdii hore marxalad ka fog oo ka habboon. Waxaan dhidibada u aasaynaa maamulkii lagu dhawaaqay 1998-dii. Waxaan rabnaa maamulkaasi inuu noqdo mid dhidiba'adda ku taagan, midaan dib dambe u liicin, midaan dadkiisa goor kasta iyo wakhti kasta u adeega. Waxaan rabnaa hay-adaha sarraynta sharciga ka shaqeeya inay saldhig u noqdaan. Himiladaas fog ee muddada laga shaqaynayay waxaa midhaheeda kow ka ah annaga oo la kaashanayna cid walba oo runtii aan jeclayn inay gacan naga siiso, maadaama imkaaniyaadkeenu weli xadidan yahay. Waxaa naga aqbalay hawshaas iyo qorshahaas ciidanka booliiska dowladda Imaaraadku waan uga mahad celinaya. Qorshahani wuxuu ku salaysan yahay tayaynta goobaha lagu shaqeeyo, wuxuu ku salaysan yahay agabka ay u baahan yihiin ciidanku, wuxuu ku salaysan yahay ciidankii shaqadaa qaban lahaa in la diyaariyo. Waxaad markhaanti ka kacaysaan gobollada Puntland intoodii badanna waa la qabtay, inta dhimanna qorshahay ku jirtaa oo ay ka mid tahay dugsigan oo ruuxaddiisa qorshaha dayactirka ku jiray, laakiin idinka shaqada markaa ka dhammaysataan la bilaabi doono. Waxaa la dhisay qaybihii, waxaa la dhisay saldhigyo. Waxay Puntland markii ugu horraysay yeelanaysaa xarun boliis oo gaar u ah. Taliska booliisku wuxuu ku dhex shaqayn jiray saldhiggii booliiska iyo qaybtii booliiska ee dowladdii dhexe. Maanta wuxuu yeelanayaa mid u gaar ah. Waxaa nasiib u heli doontaan inaad ku shaqaysaan goobo qurux badan. Waxaad nasiib u heli doontaan inaad heshaan hub iyo gaadiid ku habboon. Waxaad nasiib u yeelan doontaan idinkoo aqoontiinna la diyaariyo. Intaa macnaheeda maaha in idinka keliyana inagu talagalay, maxaa yeelay sunnada bini aadamka ayaa tahay inay islas dhaxlo. Waxaad tihiin idinka kuwii loo diyaarinayay inay la wareegaan mas-uuliyadda booliiska ee soo socota. Waxaa unug u tihiin jiilka cusub iyo aqoonta cusub oo aan ku wajahayno sidaan bulshadeenna u hoggaamin lahayn. Waxaad og tihiin in adduunkii isbeddelay, in dembiyadii isbeddeleen, in horumarka adduunka ka jira aan qayb ka nahay. Horumarkaas wuxuu la yimid caqabadihiisa, wuxuu la yimid dembiyadiisa gaarka ah. Waxaan u baahannahay inaan annaguna iscusboonaysiinno, aqoonteenna kor u qaadno, jiilkeenna cusub waxaan u rajaynaynaa inay hoggaamiyaan duni casri ah oo crimeka la samaynayo iyadoo qol gudaheed lagu jiro. Awal waxaa la arki jiray faldembiyeed bannaanada iyo meelaha ka dhaca. Hadda waxaa socda cyber crime wax la yidhaahdo, nin qolkiisa iska jiifa oo kombyuutar haysta baa dadkii hantidiisa dhacaya. Waad garan kartaan meesha la marayo. Waxaa dhici karta inuu wax dhaco midaan dalkaba joogin. Waxaad ogaataan booliiska Puntland oo ka mida booliiska Soomaaliyeed oo ka mida booliiska caalamka in dembiilayaasha baxsada Interboolku uu soo qabanayo, kuwo qaarkoodna hadda la soo wado. Sharciga lagama baxsan karo, ama dibad aad ama gudo aad, ama calmiskaad aad ama calmadow aad, meeshaa geshid baa lagaaga tagaya. Ama wangalbo la tag ama sixno iyo daamo meelihii la sheegaya tag, meel kasta waa loogu tegayaa ninkii khaldan. Waxa u tegey oo intaas sameeyey waa ciidanka. Runtii ciidamadeennu waxaan u baahannahay inaan ahmiyad gaara siino. Waxaan rajaynayaa ciidamada qalabka sida oo sida sharciga iyo dastuurka uu sheegaya ah ciidan isku mid ah oo taliyo guud wada leh oo awaamiir isku mida qaadanaya, qofku inuu u diyaar garoobo hadda meesha looga baahdo. Ciidamada booliisku markay ay arrimaha waaweyn magaalooyinka ka dhacayaan, ammaanka magaalooyinka iyagaa u xilsaaran, laakiin kuma filna, ciidamada kalea la howlgala. Sidoo kale ciidamada booliisku markii difaacu ama dagaallada noocan oo kale bataan, Ciidamada u diyaarsan oo daraawiishta inay difaacaan kuma filna, ciidanka booliiskuna waa la howlgalaa. Marka ciidamadu waxay noqon doonaan ciidamo isku mid ah, marxaladda adag wajihi doona. Waxaan rabaa inaan Puntland ciidankeedu uu noqdo ciidan lagu daydo, looga daydo dhinaca aqoonta, looga daydo dhinaca asluubta, looga daydo dhinaca kartida, sida hadda ciidamada Calmiska ay u noqdeen ciidamo caalamka iyo Afrika ka tilmaama. Ciidanka booliiska maanta halka jooga waxaan rajaynaynaa muddo yaroo kooban in isbeddel muuqda oo la mida kii Calmiskaad laga sameeyey inuu guud ahaan geyiga Puntland ka dhaco. Waxaan u rajaynayaa inaan Puntland dambe saldhigyadeeda, goobaheeda booliiska iyo meelaha dembiyadu ka dhacayaanba laga helo shaqo hufan oo kor u qaada ammaanka iyo xasiloonnida dalkeenna iyo dadkeenna. Haddaan nabadgelyo la helin, nolol lama helayo, horumar lama helayo, wax soo saar lama helayo. Nabadgelyada asal u ah. Waad ogtihiin bini aadamka, wadaadkii halka akhrinayay qur-aanka, waxaan u malaynayaa waa sheikh si munaasab ah buu ugu soo beegay halka Suurat Lilaaf buu akhriyay, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay Quraysh inuu gaajana ka koriyey, ammaan darrana ka dulqaaday. Puntland maanta waad ogtihiin nimcada taalla, waa loo soo shaqo tagaa, khayraadkeedii baa meel walba yaalla. Runtii ninkii shaqaysan waayo waa gaajaysanaha inuu dhaho waa u ceeb. Puntland maanta fakhri ma yaal, gaajana ma taal. Xoolihii iyo baddii iyo macdantii iyo dhul ammaanoo lagu ganacsan karaa isbarbar yaalla, iyo xeeb aad u dheer oo 1600 oo kilomitir ah oo caalamka oo dhan u furan. Haddaan wax la soo bixi weyno oo horumarkeenna iyo nolosheenna dadkeenna hagaajin weyno, dee dembiga annagaa iskale. Waxaan rabaa sida booliiska la sheegay inay noqdaan hay-ad wax soo saar, inay nolosha dadka ay kor u qaadaan oo ay ka bilaabaan ammaanka oo ugu muhiimsan tahay kala dambaynta iyo soo celinta sarraynta sharciga. Runtii dowladda oo dhan waxay diyaar u tahay inay gacan siiso ciidanka booliiska si ay hawshooda u gudan lahaayeen. Hawshaan booliiska waxaan u malaynayaa waa mashruucii ugu horreeyey oo intaan la eg oo abid loo qabto, inkastoo mashaariic badan hay-ado kala duwan iyo dowlado kala duwan gacan ka soo geysteen, haddana mid sidaan isugu qoofalan marna fursad looma helin. Dayactirro waa la helay, saldhigyo mar waa la dhisay, gaadiid mar waa la keenay, tababarro mar waa la bixiyey, laakiin midba midka kaleeto waa uu ka duwanaa ama waa wakhti ka gaaru ahaa. Kan wuu wada socdaa. Waxaan rajaynayaa ciidamadan maanta halka loo soo xiray, insha Allah, sida uu taliyuhu sheegay, waxaad tihiin saraakiil oo aan rajaynayo saraakiil kala sarraysaad noqon doontaan. Waxaad ku mutaysan doontaan aqoontiinna iyo shahaadooyinkii aa wadateen. Waxaad ku mutaysan doontaan aqoonta aa kala karteen tababarkii intaa socdeen. Waxaad dhici karta mid shahaadadiisu sarrayso inuu ka garaado bato mid ay shahaadadiisa xoogaa ka hoosayso, maxaa yeelay aqoontii boliisku ka aqoon badnaa. Waa la xisaabin doonaa taasna. Ma raba inaan ka hor dhaco, guddi baa u xilsaaran. Insha Allah maalmaha soo socda marka lasoo dameeyo waxaan ku soo saari doonnaa digrii aad ku mutaysan doontaan garaadihiin. Waxaad heli doontaan xuquuq ka gaar ah xuquuqda saraakiisha kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo noocan cusub ee runtii iyagoo arday jaamacadeed ah goostay inay ciidanka booliiska ku soo biiraan, oo ah sifo aan horay naadir u ahaan jirtay. Way jireen dad ku jira ama dad iyagoo askar ah wax ku barta way jireen, laakiin sidan oo kaleeto horay marna uma dhicin. Inta badan dhibowyada waxaa laga soo bilaabi jiray dable, saraakiil in la qaato jaamacada ka soo baxay ama sekondary ka soo baxay muddadan dalku fursad uma helin. Maanta fursaddaas aad la kowsateen. Waxaan rajaynayaa fursaddaas inay noqoto mid miro dhasha, wax ka beddesha nabadda iyo dalka. Waxaan rajaynayaa in horumar la taaban karo ummaddeennu ay gaarto. Dabcan.
Maanta waa hambalyo iyo tababarkii dheeraa ee aad soo marteen inaan halka ku soo gebagabayno, inaan u mahad celinno saraakiishii ciidamada BMBF ee tababarka qaybta ka ahaa, saraakiishii dugsiga tababarka ee Carmo iyo saraakiisha ajnabiga ah ee tababarka wax ka bixinay. Intaba waxay muujiyeen karti, waxay sameeyeen dadaal dheeraada. Runtii maanta hadalkeennu wuxuu ku koobnaan doonaa difaaca Puntland gudo iyo dibadba in loo diyaargaroobo.
Waa hagaag. Waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadla magaalada Boosaaso gobolka Bari, isagoo halkaasi ugu soo xira tababaro ciidamo kala duwan. Bal markaan aynu eegno, afar wiil oo dhallinyaro ah ayaa lagu dilay mar kale dagaalka Daarfuur ee dalka Suudaan ee u dhexeeya kooxda RSF iyo ciidanka militariga ee dalka Suudaan, taasoo la sheegay inuu dhaliyey khasaaro isugu jira dhimashay dhaawac, iyadoo la soo bandhigay magacyada wiilasha laga qoray Boosaaso laga qaaday. Dhowaan waxaad la socotaan sidaasoo kale in ciidamo laga qaaday gobolka Bari lagu dilay dagaalka Imaaraadku wakiilka ka yahay ee ciidanka militariga Suudaan. Sida uu daabacay website lagu magacaabo Baronland News, ugu yaraan afar dagaalyahan oo Soomaali ayaa lagu dilay dagaalka ay RSF ka wadaan gobolka Daarfuur ee Suudaan. Website-kan ayaa lagu qoray in dhowaan askartu ay ka soo dhammaan askartu ay ka soo jeedaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana magacyadooda lagu sheegay Axmed Cabdi Qodax, Xasan Orshe Maxamed, Cabdulaahi Faarax Qaasim iyo Ciise Jaamac Guule. Waxaana lagu sheegay in dhallinyaradan ay ka tirsanaayeen 340 askari oo kooxdii ugu horreysay ee la qoray, halka kooxda labaad oo ka kooban 670 askari lagu sheegay in lagu qoray taageerada madaxweynaha Puntland. Laba ka mid a waa kuwii la dilay ayaa lagu yidhi ee ahaa ciidanka gaarka ah ee Puntland. Warbixinta website-kaasi lagu qoray sooma bandhigin caddaymo taageeraya sheegashadiisa, balse waxaa jiray in Puntland saldhig ciidan ay siisay ee dowladda Imaaraadka Carabta oo qaybka dagaalka Suudaan, iyadoo adeegsanaysa ciidamo la sheegay inay yihiin calooshoodu shaqaystayaal caalamiya, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Wararkaas wixii ka soo baxa ama ku soo kordha dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Ee muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaanu ku eegi doonaa fariimaha iyo feedbacka ka yimaada. Inala jooga, soo dhawaada khiyaaray.